Maxkamaddii baad ka seexatay, meydkii baad imaanaysaa aaskiisii. Bilaa damiir baad tahay, bilaa xishood baad tahay. Maxaa kasoo doontay meydka godka lagu ridayo? Cadaaladiisii markii la raadinaya maxkamadda maada fadhina. Bal noo sheeg maxaa soo doonta in Cabdixakiino waxaa soo doontay, noo sheeg. Meesha dhaqan baas baa ka jiro. Maxkamaddii baa xukuntay, oday xuna saxiix laga sugaya. Maxkamadda marka inay magacyaal tahay aysan waxba ahayn taasaa caddaynaysa. Wallahi wallah, waxaan rabaa in lagu toogto meel ummadda dhan sharcigan xukunka in laga fuliyo, meel dee dadku dhan daawanayaan. Ha ka yeelinina inay yidhaahdaan gaari baan ku qaadanaa habeen madow, xukunkii baan soo fulinaa. No, waa in la daawanayo, public waa in loo daawado. Gabadha yartahay oo dhimatay fideoyadeedii public baa laga dhigay, soo ma? Maxkamadiina public baa laga dhiga. Xukunkaana waa inuu public noqdo. Tuugta uunbaa ku caayaysay, qof kula mabda'a oo damqasha ku jirta kuma caayo. Tuug uunbaa ku caayay, tuuggana waa kaa la dagaalamaysa. Cayiisu maxay kaa dhimaysaa? Baator aniga hala caayo. Gudoomiyii gobolka wakaasaa naga soo caayay qabriga Sabriin korkeeda. Kuwa xunxuna oo wasakha oo wax mataryaalo TikToka ka qayliya baa gobolkii fidmo ka abuuraya. Tuug wasakha oo maxishooda oo imaanlaaway oo alkurista magaalada drug dealer baa taag weynaaday oo khamrida ka ganacsada oo xashiishada ka ganacsada oo Itoobiyaanka ka ganacsada, gabdhaha yarka Oromada inta Etoobiya ka keena Gaalkacyo ku gadgada, ee wejigii maas noqdo, naclad wejigii ka saaran tahay. Waa adiga kalab kalab dhalay. Ciddaad wax ka sheegi kartaa, hadalka kuu banaan muxuu yahay? Tuugan adiga khamridii baa gadaysaa iyo xashiishadii. War dadkaanu kaa qarin jirnay oo tolniban dadka kaaga qarin jirnay, laakiin wixii aan tolnimada aan qarinaynay oo bowa ka saartay aan ku jirnay dhibteedii annagaa maanta waxaa weeye dhibana u ah. Jawaabtii waxay noqotay in gabdhahii yararkaa magaalada lagu laayo, xaqoodiina la duusiyo. Waxaasa resultigii noo soo baxay wakaa. Marka annaga laftikaygu shal waa khaldanayn, marka adiga ku qarinaynay waa khaldanayn, waa khaldan. Ila qofka khaladku inuu qaataa fiican mogta. Reer Mudug markay qarinayeen kan ee dadka ay ka dhigayeen way khaldanaayeen kusadanteede. Maanta waa maalin cusub. Shacabka gobolka Mudugna waxaan leeyahay, heeryada ina saaran iyo busaha sixirkaa ee qoyanay madaxan ila ka saaray iska tuura. Ardaydaan la hadlayaa, hooyooyinkaan la hadlayaa, qeybaha kala duwan ee shacabkaan la hadlayaa. Banaanbax nabadaysan ood ku gudbinaysanaysaan cabashadiina iyo xaqeena ka maqan isugu soo baxa wadooyinka iyo shaaracyada magaalada. Booliskana waxaan leeyahay in Cabdixakiinow, shacabka waa u damqataa, soo maa? Haddii shacabkaasi jibcaha banaanbax iskugu soo baxaan, booliska usoo dir. Shacabku markay mudaaharaadayaan boolisku ha hor socdaan, baabuurta ha ka celiyaan, ciddii dhib wadda ha ka qabtaan. Shacabkuna si nabaday u banaanbaxayaan, dowladoodeedana waxay u gudbisanayaan codsi. Haddaad laakiin habeenkii dhan saad garaabo inta u cunaysid, bahalkii xunkaa 1xBetka u ciyaaraysa aad seexatid, de wixii halkaa ka dhaca cidna adigu hadhow ha ku eedina. Adaa seexday, maxkamaddii baad ka seexatay, meydkii baad imaanaysaa aaskiisii. Bilaa damiir baad tahay, bilaa xishood baad tahay. Maxaa kasoo doontay meydka godka lagu ridayo? Cadaaladiisii markii la raadinaya maxkamadda maada fadhina. Bal noo sheeg maxaa soo doonta in Cabdixakiino waxaa soo doontay, noo sheeg. War miyaysan wax lala yaaba ahayn? Meydkan la aasiya xaqiisii iyo cadaaladiisii markii laga doodayay maxkamadda la taagnaa, ninka seexday mid buu soo dira, wuxuu yidhi: "Niyow, meesha xabsiga tag, waxaad soo kaxaysaa maxaabiista meesha ku xiran, dambiilayaasha, maxkamadda gee." War waxaan aniga shaqadeedii maahan buu yidhi. Niyo adaa meesha taliya qaybtaa, waa inaad meesha tagtid oo gaarigaagu tago ood la soo socotid, jidka la soo bartid oo maxkamadda keentid oo celisid. May aduu intaa qab waa qabanayaa buu yidhi. Waa xabsiga waa ka soo qaadaya, maxkamaddana waa keenaya, waana ku celinaya. Laakiin wixii halkaa dhib ka yimaada iyo wixii ka dhaca iyo eedi ka timaada shuqul ku beriyay. Shalayna ilkihii katarabiilka aamoday buu qabriga la dul taagnaa. Gobolka Mudug ay fooqal ay wax maxay isdhaamaan kuwa gabadha ehelka u ahaaye Garowa fadhiya ee ina Abshir adeer tuuggaa kale uu ka mid yahay iyo kuwan meesha taagtaagnaa? Waa dameer iyo labadiisa dhog. Ruuxa nin gobolka Mudug waa u dhamaatay, ruuxaa naga dhaafa. War kan gobol maaha, nin iskaga guura. Wallaahi waa u dhamaatay. Yaqyaqsi baa ku qabanaya waxa meesha ka socda markii lagaala hadlo ama lagaaga sheekeeya ma aragtid.
Waa meel baaba'day oo dhimatay. Haddaa hadashidna miidiyaha lagu soo fadhiisanaya, miidiyahan tala soo fadhiiso, kuwa wax magarataa oo shaqajaamiina oo baastiriina oo maxishoodayaala oo dadka soo samaysa akoon meeg baan qaadanaynaa. Shantaa daqiiqaad qaadanaysaa, shanteeda daqiiqaan qaadanaya, kelab fooqal kelab. Anyway, saasaa noo balana. Jimcaha noo balana, jimcaha baa noo balana. Dhammaan Puntlandna ballan baa waxaa noo ah jimcaha iyo dhammaan Soomaali meelay degto. War waxaan ka dhiidhiyaniyo, waxaan ka dhiidhiya oo kaca oo dhibaatada ina haysataa waxa weeye cabasho ka gudbiste. Dadkaad cashuurta siisaan xaq baad ugu leedihiin. Waxaad tabanaysaa inaad u sheegtaan in dhegeystaane. Hadla, haddaada hadlin soo maha dee nin aamusan hooyadiis qadisa. Gobolka Mudug suu u aamusnaa wakaa maanta boosaneerka noqday. Aada hadlina cid kuu hadlaysa male. Garow waa la fariisanaya, waxaa laleeyahay lacag waa cunis. Halka xogan ka haya waxaa weeye, halka xogan ka haya waxaa weeye in odayaasha saxiixii laga rabay waa saxiixii shalay gabadha lagu aasay oo ahaa tanna toogashadeeda inay saxiixaan, because meesha dhaqan baas baa ka jiro. Maxkamaddii baa xukuntay, oday xuna saxiix laga sugaya maxkamadda. Marka inay magacyaal tahay aysan waxba ahayn taasaa caddaynaysa. Wallahi wallah hadeeraa la iisoo dilay. Waa tanaa warqadii. Heshiis laba beelood, wareejin qisaas. Anigoo ah eelka xukumana Hodan Maxamuud Deriye, beesha Nooc Jibraahil oo daraf iyo laba ehelka marxuuma Sabriin Saylaan Cabdulle Balaabalaan, beesha Reemahadana oo daraf ah. Kadib markii ka aan wada hadalnay arrinta marxuuma Sabriin Saylaan Cabdulle, waxaan si wada jir ah u qaadanay in shareecada Islaamka la raaco laguna fuliyo qisaastii lagu xukmiyey Hodan Maxamuud Deriye 24-tii bishii 11aad. Waxaana isku raacnay in lagu wareejiyo dadkii qisaasta lahaa Hodan Maxamuud Deriye. Waxaa labada beelood ku heshiiyeen qofkii kas loo dilo in la qisaaso gacan ku dhig lahaa. Sax, haddii wax la kala dilo ha la qisaaso. Qofkii qof kas u dila ha la qisaaso. Waxaan hay-adaha sharciga iyo maamulka dowladda ka codsanaynaa in heshiiska nala ka aqbalo, lagu wareejiyo xukuumadda dadkii qisaasta lahaa marxuumadaha, xukumanaha dadkii qisaasta lahaa, taasoo labada beelood ku heshiiyeen. Then waa odayaashii baa saxiixay labada dhinac, 10 iyo 10, waana lagu fulinayaa sharcigaas maxkamaddu soo saartay. Wabillahi towfiiq. De horta waxaan hadda inama dhihi karo markaasaa la fulinayaa kiisaska qisaasta deg dega loo fuliyo. Waa markaysan gaarin maxkamadda iyo dowladda, markaysan gaarin ee labada qabiil inta qofkii lasoo qabto qabiilka kale lagu wareejiyo, isla markiiba halkaa lagu toogto. Laakiin tan warqaddan hadda odayaashu saxiixeen waxay tegaysaa maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Markay saxiixaan maxkamadda gobolka Mudug, markay saxiixaan beri loo geeyo ay saxiixaan, waxaa loo dirayaa maxkamadda sare Garowe, taasaa soo saxiixaysaa, kadibna waa la tooganayaa. Waxaan rabaa in lagu toogto meel ummadda dhan sharcigan xukunka in laga fuliyo, meel dee dadku dhan daawanayaan. Ha ka yeelinina inay yidhaahdaan gaari baan ku qaadanaa habeen madow, xukunkii baan soo fulinaa. No, waa in la daawanayo, public waa in loo daawado. Gabadha yartahay oo dhimatay fideoyadeedii public baa laga dhigay, soo ma? Maxkamadiina public baa laga dhiga. Xukunkaana waa inuu public noqdo, ay ku quus qaataan mujrim kasta oo ficil noocaasa geystay horay, geysan doonana hadda kadib. Markay arkaan kuwa badan baa ka waantoobi doona xukunada sharci waxyaalaha noocaana ay qabanayaan ama shirkadaha noocaana ay u shaqaynayaan. Marka tan waa wacyigelin bayba u noqonaysaaba. Qofkii qof dila xukunkiisa markii lagu fulinayo dadka dhan waa inay daawanayaan. Waa in fagaaraha magaalada lagu toogto ama qabuuraha. Xagee dadka ma aqaan meesha dadka la xukmiya dee qisaasta la qisaasiyo, meel shaarica waa in la geeyo.
Idinkuna daawada oo gobolada haddaa joogtaan soo baxa, halkaas daawashaa ka jirtee soo daawada. Caska ahaa markii la geynayo caska qaburaha agtiisa waa soo daawada liveka saad maxkamadda usoo gudbinayso oo kale live soo gala, caska ha laysku arko caska. Baaritaano kalena waa socdaan, laakiin ma laga hordhici karo. Wixii kasoo cusboonaada ama aan xoogaan kasoo helo, insha Allah waa soo gudbin doonaa. Sabriin iyo Sihaanba in Ilaahay quluubtooda u qaboojiyo, sababtaa qofkaagu markuu caadi u dhinto ama si raaxale uu dhinto iyo markii la rafaadiyo, labadan gabdhood hadda markaa aragtay dhibta loo geystay, dad ayagoo nool nool ay siidhka noocaas lagu shubayo, madaxa laga dilay. Hadda gabadhan Boosaas madaxii dhan baa la jijibiyey, macaqoortu waa jabnayd, macaqoortu waa jabnayd. Sabriin cidina kaga sheekeyn mayso, waa aragteen.